Haddii lii ogaadana?
3 bilood uurkas markaa raaxaysta kadib ma yaa ku ogaanaya? 4ta bilood calool ma soo baxdo?
May.
Uuraa leedahay.
Yaawa qofkaa guriga leh.
Aa, gabadhaydii.
Irdaa soo xir coodi.
Gabadhaydi aaw?
Ii soo xir.
Sacdiya aaw?
Kaalay tuu socotaa, sug sug.
Aa, qofkan albaabka washmaanka war. Sacdiya aaw? Gabadhaydii maxaa gaaray?
Sacdi.
Gabadhaydii maxaa gaaray?
Sacdi adaa dhalmiya ma joogto.
Maxaad Sacdiya adaa dhalaad miyaa?
Aha, adiga dhashaa moodaya be. Adaa dhalmeed.
Dhegeyso.
Haye, ma joogto Sacdi.
Aawa gabadhaydi? Maxaa gaaray? Iyadii cunugeedii maxaa wax gaaray? Maxaa say ta caafimaad?
Ana Sacdi baa iga dhex aragtaa. Sacdi ah.
Kaa dhexarkaaya adaa qabee, aawa Sacdiya?
Oo maanta hadal macana ku hadlaysa adaa qamiin dhadaa. Naagteeda ma joogto, way maqan tahay.
Xagay jirtaa?
Ma aqaano. Maxaa u raadi waas? Adeeg gabadhaada tahay, adee dhalay, anaa dhal ma ku hayno.
Aduu ba iga soo kaxaysanino.
Kaama kaxaysa, adi xooga kaaga wat bari maa kaaga.
Ay, xooggaad igaga soo wadata haddaan rabaa, aawo?
Xoog ma iiga wada marka.
Horta iyadii baan u baahanahay. Marka hore aan arko, markaan arko kadib baan hadli karaa. Ayaa horta aan arko.
Gurigan adiga wiilkaada buuq aa dhagaha meelaha ugu bajiseen buuq. Wuxuu rinjiga ugu daato waxaa waa buuqiina waa idi barya afka qabta.
Adigu ma qaylisid miya? Adigu wax kaa qaylo.
Guriga anaa leh, gurigiina kuma qayliyo.
War waxaan kuu sheegaa, naf dhan baad soo kaxaysta, naag baad gabadheed soo kaxaysta, markaasaad Sacdi maadaa qabay maadaasa ani digashay hadal xumo baran. Waxaan kuu sheegaa, gabadhaydii waan u baahanahay, meel iigu sheeg.
Ay aadaa ku jeclaa.
War jacayl ma jiree, dhegeyso. Gabadhii aawa horta?
Way maqataa. Hal midaa kaa codsana, waa ku barya, jilbaada haystaa hooyo, gurigaa adoo kaa dhismi lahay, gurigaan iridaan ka leexo.
Xagee jirtaa? Inuu dhismo marada caafimaadkan horta waa inaan ogaado. Dhismashada waxaa ka horeysa qofkii guriga lahaabaaba xanuunsanay oo aan meelba lagu ogeyn. Horta isaga meel lagu ogaa muxuu dhismaa? Awalba guri xuna maxaan kuu sheegaa, aftuub lagu dhisu ahaa ma guri dhisan buu ahaa oo dad gabadhooda soo kaxaystee? Adu kaa dhismi la.
Maanta wiil iyo suduhda isku booda la maqlaya, inta ma mari kartaa? Inta xitaa mar.
Dhexda soo xiro, weliba dhexda soo xiro.
Diracna Wuu yaala, waa soo gashan karaa.
Waxba ha reeban. Soo gasho, dhexda soo xiro, weliba xijaab soo xiro. Wiil iyo soo orod soo xiraan ku dhahay, waxba ha reeban.
Maanta ay
Weli naag loo booteey miihi, naag loo booteey.
Arrin dhulka inaa kugu dhufto ma Dhulka inaa kugu dhufto ma rabi, mii dhaaftida.
Naag baa dhahday nin xataa waa iskaga filan ahaa. Soo socon ku dhahay, wax aad reebatay jirin, ma fahanti? Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxba ha ka warwareegini. Sacdiya meesha ay joogto ii sheegaan ku dhahay.
Sacdii banaanka bajiye leefleefo u doonatay.
Bajiyo leefloofay doonta?
Haa.
Caafimaadkeeduna waa fiican yahay.
Fiican yahay.
Waa ma dhib ma qabto. Hadalkaas adiga hubtaa.
Meesha Guriga oo dhimarka dadka xanuunsan miya?
Adiga qurigaagaan ba caafimaad qabin.
Waa ogahay, adaa i hor fadhiyo, qofkii hor fadhiyo waa idinka darno ee caafimaad qabin. Waa ku baryaa, islaam mata iyo dhaaf gurigaan iyo nabadgeli habeen iyo maalin.
Guriga intay Sacdiya joogto waan imaani. Naag baa gabadheedi joogtaa, naag baad gabadheedi ku qabtaa, naag baa gabadheedi oo xaamilaa dhex joogta. Markaas leedahay, guriga ii nabadgeli. Maxaan kuu nabadgeliyaa? Taa dhalaaba joogtee.
Waa ogahay inay joogto.
Alafo kadibna maxaa rabtaa? Inaan iska baxo oo maxaan kusha gabadheeda ilaawo? War halkaasaan gabadh kale ayaa ciyaar ciyaarna. Si kastay u xumaato, si kastay nin xun u guursato, si kastay faamili xun iiga gasho, anaa dhalay marliiba. Taas ku darso.
Shalay hore markaa kaa soo wadana family xun ee gashay, bariya hala dilo adhehayse, maanta waa jecla jecalda.
Si kastay tahayba, hadda danbay ku jirtaa. Faamili xun uur u leedahay, nin xun u dhalaysaa, nin xun oo qorqoro ahoo qumay ahoo qaylo badan oo sodoogis dilic usoo xidhanaya weliba qaba.
Diyaar ah inaa buuma xitaa kuusoo gashto.
War orod soo gashaan ku dhah.
Iska bax, iska bax.
Yaa gabadhayda arka haddaan ku diido, haddaan ku dhamo baxay, ka waran? Kaa intaad adigu i qabatid dusha intaad i qabatid oo halka isaartid, kaal banaanka i bixi.
Saas inaa kuu qabto, Hayna keena, soo bax, soo bax.
Maradayda sii daa, maradayda noocaas oo kale ma qabtaane. Ha isku dayin inaad qabato marada.
Mararka Magaalo waa furmi fur.
Maxaa kaa quseeyo?
Hay, soo baxay.
Shaqadaada maaha.
Waqti walba.
Inaad furtid maa rabtid oo gabadhi hooyada isku darsatid.
Hay, naga wada.
Albaabka waxba aniga iga saarin, gabadhayda ii soo bixi.
Haye.
Sacdiyo ma joogto miya?
Afka laga qabo inta ka bax.
Hay habaarin qumayaho, awalba qumay baad ahayd.
Waa diyaar.
Dumash, maxaa si degdeg igu soo wac?
Walaa hata waxa deg deg kugu soo wacay wax ka jira waa meesha, ma fahantay?
Maxaa dhacay? Abuu maa isku dhacdeen? Mas naagta kale soo buriyey?
May dhaco, waa jiraa, laakiin waxaana ka filayn inuu igu sameeyo. Shalaan wacay, habeenada guriga muu soo seexanaynin. Taleefankiisana naagta iga qabato inay caysay.
Yah.
Oo i aflagaadaysay.
Naagtii kalaa telefoonkiisa kaa qabataba?
Haa.
Si adiga ku cees awoodda siyaasi adoo ina Maxamed keliba in lagu caayo.
Asaa siiyey. Asaa siiye, because of adi waxaad raalli ka ahayn laguguma samayn karo, qof kalena kuguma samayn karo. Asaga wuxuu raalli ka yahay maaha.
Walaalkay dhowsa waxaas ma oga, buu iska hurdaa. Hadduu hurdana, haddii korkiisa xataa lagu dumanayo ma oga, ma fahmi waxtaa waxaas inaa iyada fisqi u dan leedahay, ada naaga lagula qabo waaye, inaa walaalkay khalad ku fahanti maahan.
Okay, qaladka ma u fahmin. Ani gurigaa tagay fudeedkeyga anna.
Naagta inaa dila ay qabataba.
Yah.
Waa isku soo boodna xataa.
Allah baayo baayo, kadib yaan kala celish?
Asaga.
Walaalkii laba naag uu qabo kala celishay.
Haa, waa hurdo ilaah, haddana maxaa ka daran?
Dhanaansi wuxuu iskugu dara hal mar laba naag isla qabay.
Waxaas kale waxaa ka daranbo guriga intuu igu imaado igu qayliyay oo dhahay, gurigaas maxaa ka doontay?
Adoo saa adoo Xafsa kugu qeylshay?
Haa.
Oo lacagta lahayd, lacagtaan mar maxaa u sheegay yaa adoo Xafsa kugu qeylshay bo.
Haa, ha igu qayliyo, maba xumee, qofku jecelaaba kugu qayliyo, wuxuu rabo ku dhaho. Wuxuu dhahay, ilmihiyga haddii wax gaaraan ani adoo ku kala tegaynaa.
Sheekada hadda fahma marka ani.
Ma ka mudanaha marka inuu saas i dhaho?
Ka mudid wuu qaldan yahay walaalkiin, anaa u tagaaya. Waxaa dhaha Xafsana xas kuma samey karti, laakiin hal midaa kuwa haya marka walaalka adduunka ilmo u jecel yahay, dariska ilmaha horta cunug cad hadduu arkana bas waaybo wuu xadaabo hooyadan.
Muu dhala cunug cad asaga cade.
Ma ogi cadaantiisa asaga f ma isku taabta.
Adee de waxa dhulka xitaa iga mudmudaa de.
Yaa qaylinayo? Yaa hadlaaya?
Cid qaylinoos malaha, waxna kaa magelin qofka qaylino gurigaas. Gurigaan ma karaysano, soo adag kuguma qabay gurigaas afaariis ka bax. Laakiin mideeda kale, abaayo, adi reerkaada waa ay dhibteen. Hab maalin iyo habeen wejigaada ma hor fadhi karo, kuguma qayli karo, habeen iyo maalin ma dhihi karo ciddaada iga qalleeya idhaaf ma dhihi karo.
Faad Qayladaada iyo dagaalkaada waxay meesha ku dhigto waa ujeedaa. Marka cunugeena wax gaari gaare adigaa ugu wacana isfiilitadaada iyo madax adeegaada waa cunugeyga maanta wuxuu ku xanuunsan gaare ku dhiman gaare. Alxamdulilah hadda haduu badbaaday, laakiin dambe waxaas u laaban. Gacan qaadkaana baratana iska daay, mise weligaa waa taqaana anaana ku aqaanin. Waxaa maqli jiray qofka markaa run u baranaysa maxaa waaye banaanka waxa lagu hayo khiyaali waaye, markaa isguursatina qofka runtiisa baranay. Ani saa ma kugu ogeyn jaceylka kuu qabay iyo wanaagga kuu qabay, markaa guriga soo galnaaba weji kalaa kugu bartabo.
Ilaa ducaa wadaa, duco, laakiin ducada kuma suurta galayso.
Duca see?
Sacdiya, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Calaykum salaam.
Walaalahay, adii reerkaad waa ay dhibteen. Diyaar waxaan gurigan kaa raro, meel duur aa ku geysto, meeshaas aa ku noolaad. Meel rabi xitaa guriga amar la'aantii inaa ka baxdo. Adeeg marta ahaa isoo wac, qoraal isoo qor, hataa isoo wicin, qoraal isoo qor. Anaa hor usoo qaadaa ama anaa qof usoo dhiibaa, laakiin gurigaanaa ka bixaysaa middaa.
Gurigeyga haddii laigu imaadana naagtaas xunta gurigeyga igu imaada.
Cid kuugu cid kuugu maa hadda kadib guriga kora kaaga quful rabaa sidii qofka guura camal. Markaa baxaayo, markaa imaan anaa kaa furaayo.
Maxaa ma ka baqaa marka saas sameynaysa?
Baqitaan ma ahan, Sacdiya, okay, cid aa ka baqaysa ma lahan ee naftaada inaa ilaaliya.
Naagta saas dhan maxay kuu siisay Fahdaa mar walba iiga hiileys lacag darteed miya waxaas? Ani inaa shaqeeyaa diyaar waay, naagtaas iska daa. Anaa kuu shaqeynaya.
Anaa kaagama heliyo, ifaham. Meeshaa u socotid maskaxda ka saar. Aniga ada waa ku jeclaa, xaaskaygaa tahay, laakiin ifahan, muran iyo qaylo joogto maalin kasta ma geli karo. Qumanaa igu rida maalin kastaa kugu qaylinaya.
Quman Maahan ninka maxaa waaye naagta mar walba uur yeelatuu ka adag yahay.
Hadda fiir, baari maxaa u noqon waysa? Anaa fadhiya, adaa jiifo, maxaa usoo fadhiiso wayso? Ani jiifi wayso.
Soo ma xanuunsan yani.
Ani ma fiicana marka. Adaana kugu khasaar haddaa ogaala inaa saanta marka magu ku aroosi lahayn.
Oo wareer daawadii ay igu jirto ay soo dureen dhakhtarka. Haye waa kaas, waa fadhiistay.
Dhegeyso, ilmuhu rabaa waxaas, ilmo cad lama tuso. Darisku kaxada jiray xaafadanada, bismillah, boolada degnin maxaa ku dhahan boolada meesha waa iloo waa inkar shan jira dhiig soo kacay, ilmuhu kaxada jiray. Soo marka fikrada ku haya haddana walaalkii uur u yeelo.
Abay, aniga qof wax barta ahay, saacaan iima qorshaysan inaa ilmo dhalo.
Dadka lacagta horta ilmaha ma u qorshay, dadka faqiiriinta ilma 10 cunug oo la wicin oo la riyaa wax dhalaa.
Ha, because iima qorshaysan inaa hadda wax dhalo.
Laakiin dadka wax barta, dadka lacagta
Aniga asagana waa ku heshiine in oo waqti aa qaadano.
Ma ku heshiiseen?
Ha.
Ayuu walaalkii waa lagaa qaatay. Walaalkay naagtaas waa caddax, cunug cadow dhale, adna waa deys. Fantashiruu fil ardi fi amaan illah.
Ayadan cunuga dhashay, adna cunuga dhalay, maxaa la sameynaa marka?
Ad cunugaada korsan kartaa, iyadaa kaa daranbo, laakiin cunugiisna Fahad adiga kugu soo go'ayo oga. Fahad adiga cunug hadduu isku kaala walaalka ana adigu ku jecel yahay, mar walba adigu kaa sheekaya gabadha hore ma u baahnay, Xafso cuntadeeda macaan waaye, Xafso saan waaye, Xafso nolosheeda camal weligay ma arkin, dadka ma ku buuqdo, Xafso kan waaye, sacadi waa ikadeed stress waaye, naag buuq badan waaye, huus igu waa daal maantana uu kaa faaninooya. So markaas darteeda waa inaad naagtaas la tartantaa, aan cunug dhashaa, aa uur yeelata. Haddaa qorshe kuu samey ka waran walaalka uur beenaa wadaa iskugu yeeshay.
Haddii lii ogaadan?
3 bilood uur markaa raaxista kadib ma yaa ku ogaanaya 4-ta bilood calool ma soo baxdo?
May.
Uraa leedahay baadi.
Kadib waa dilmaa dhahda.
Haa, kadibna anaaba kutuuraya bu.
Adina wuu ku dilaayo walba naagta kale waa ku marsiyooda.
Anaagta kale ku marsiyo waa ware fikradaa keenay aniya 2 milyan aa kaaga baahan maanta fikrada sadee ma ku fikirtay?
2 milyan ah, 5 milyan xataa waa ogolaa.
Cunug inaa soo xadaa diyaar dariska soo xada 5 bilood.
Kasoo dumaashadii hata markaa.
Haa, walaalka uraa isku yeelay been ah soo naagtaas aga soo go'o.
Hadduu idhaho ka war aw cirbaddaa gashatay.
Cirbadda iska bixiya dhehe, maadaama aa shalay dhahday, maadaama aa arkay aaba fiican inaad tahay oo ilmihiisa ka fikiraya, naagta shalay ayuu qoras darteed fikirkaas aa kugu arkay darteed aaba uur u yeesha dhehni. Haddana anaa asaga xafiiska ugu tagaya fadhi adi qorshahaas isku ogne.
Haye.
Xafiiska saada.
Haye.
Baari haddii lagu noqonayo in lagu ag fadhiistahay waa kasoo ku ag fadhiya. Bal baari aan noqon.
Habeenkaa kusoo guursada waxaa samey jirta lugaha i riixi jirtay feer xitaa adama kuu qabay ama maya ku hadda fiir.
Hadda maxaa waa Anaaba teeda hadda la yaaba mar walba ma tagaa candhuuf tufaayo rafaadsan wax cuneynin.
Saa miyaa naagaha markay walacaan?
Saamiyaa nimanka markii uur loo yeesho.
Waxaa diyaar u ah inaanan taas xitaa shukaansigeeda iyo meel markeeda xitaa inaanan marin, waayo naaga markay walacaan ayaga dhinaa kuu soo uraya. Adika aniga markaan ugu wacdiy adika waa noo soo urtin, adikana waabana jeceshihiin. Dhibaatada naga daaya dee.
Ha ilaali.
Afar hore inaa guursado halkay qaat bile ka taagan.
Afar Iska daa muqbarya naagta saddex.
Habeenka adiga madaxa iga gashay iyadaa aada madaxa iga dejinayso si weli uuraa leedahay cunugeyga in wax gaara ma rabo jiifa meeshaada. Anaa adeeg kuu doona, anaa adeeg kuu keena, laakiin buuqan qayladan haddaa juujuweys Sacdiya kalkaa qaylo ma ahan, gacan qaadna ma ahan ee guriga iga bixi la soco.
Alla ninaa.
Wallahi halka ha idil qofkan inuu idilin waa oga aday atahe.
Aw ku og waa is ogteeda ani bisna ku diloy walaa.
Kuwaas muxuu yahay?
Shal maxaa gabadha saas ugu samays? Xabsi maxaa saas ugu samays? Gabadh nolosha aragti kaa soo saarto, silic kaa soo saarto oo stresska iga soko. Iga soko kor, iga soko, iga soko, iga soko.
Xajuu miiskan.
Miiskan xabsi iskale cidna ma ii qabsanaysa. Way aa gabadha saas ugu samays. Gabadha nolosha kaa soo saartay, kabatalihii kaa badashay, silicii kaa soo bixisay, lacagta ku siisay, aada dhan ku kala fariiqsiisay. Qof buurin oo aqli ma laha la inta hore oo weynta, inta dambana oo yarta.
Labadaas naag inaa ku dhex geeyo waa adi waxaa samaysan kadib arkaa laba naagoo maalin kasta mid xagga aadaysa, mid inta soo aadaysa, waraf camal yaa u dhex shaqay jira.
Maxaa iska doonaa eeg?
Weydii ayada ma adaaba saaxiibatihiin ma weydiis.
Ma eeg maxaa dhaqan xumadaas waxay tala weligay naaga la qabi jire waa iska doonaa horta adiga ku karkariyaan waa maskiime aan ninka laagta ila guursadaa iridda markuu kasoo gala asalaamu calaykum wacalaykum asalaam asla qaba lahaa naagta salaam maxaa iga jiro?
Xitaa guryaha la isku waraaca seeta xabiibi ma fiicanta.
Shan laba naag aa qabtaa kala qabtaa la dheh.
Waa kala qabta.
Dhanaansi ka dharagtay labada naag qabtay hal meelaa ku qabatay.
Amus.
Haye. Gabadha wax soo ugu samaysad ii sheeg Xafso.
Qof uur le dhinay kala tuurtay.
Iyadana uur leexta ma laga yaabo?
Si kule uur ayada waxay uur leedahay malaha.
Deesaani balaa soo kaa dhigin kabatalayo soo jeesno.
Ee maxay gartaa?
Gabadha naag lacag la waay see naagtaas kala Xafso darteed ugu qaylin kartaa?
Adaaba koortaliya igu caynay sidii walaashay ee see naa kale igu qaadanaya ma sheegi kartaa.
Laba abo nasiibkaada ani waa bala yaabo baraha miyaa nasiib ah ma ogi ani nasiibkiisa intuu iga maraa.
Nasiibkaas wuxuu kaa maraa mataqaanaa af dhiiridan hadda af dhiiridan joojisid aamustid nin waa helay.
Wallahi dheh.
Anaa ku dhahay.
Ani lacag loo qurux badan oo suqaar ah.
Oo joogaa waa haysataa.
Ma intee ku arkan?
Kii waa naaga wadwada.
Yah.
Kii waa naaga.
Aan malin ugu aragtay?
Haa.
Waa waalantee.
Ana walaalkaa adna been ii sheegi. Kii dheeraa fooda dheeraa kuwii imaanaya.
Warkaas La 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 kaas bool qaaliya ka maqnaabo. Dhegeyso kombyuutarka meesha xanuus iga danqay kow dheh iga dhaaf qofkaas dhaadhaanka dhararka kala haye gabadhaan Xafso walaalo isoo fiir faat isoo fiir faat Xafso naagta noloshaada kala kicisa waay naagta lacagta u badan ku siisa waay Sacdii waa guursatay faqiirnimadii la dhabal la noqotay see marka naagtaas aa naagta darteed ugu qayb kartaa tana raali noqo adheela tana raali noqo adheela xabiibti macanta raali noqo xabiibti macanta raali noqo labadina anaa nin qabo anaa ku jecle idna waa jecle.
Aan ilaa hadda uma tegin Xafsa oo ma soo raaligelin shaqa ay taalo.
Shaqada ayadoo ku sameyna inaa kaa cashan karta ma ogid.
Si weliba laakiin waqtigaa socdo si iga xeshi kartaa aqoontaa barto waa.
Aqoonta shalay ama adoo aqoon leh kaba ma ka shaqaynaynin.
Shal maanta la aqoonaan leeyahay.
Ee maantana waxay bursan kartaa no.
War ha gelin Sacdii horta isbitaal ha geey.
Maxaa la marka?
Caloosha cunuga wax ma gaan laakiin iyada wax gaarin.
Adhi marta daarto.
Fara yare.
Qoftaas faqiirada eh balaayada.
Laakiin cunug qurxan dheli karto anaa ku dhahay qofka faqiiradda adduunka ugu fiican qofka islada taajir waa kan.
Xafsa maa faqiira marka Sacdii maa faqiira marka an Xafsa lacagta ii siinays ku sheega faada ani soo fiir ana walaashaa ma ah.
Haye.
Ana horta ma jecesh.
Hayo, ku jeclaan.
Nolosheeda ma jecesha? Ana Xafsaa bataatan jecla, Xafsaa rabaa, Xafsa ani madaxayga xataa ku raaligeli, ha ku qaylinin.
Diyaar waa markaa.
Xafsa waxba ha dhihinin. Diyaar waxaa Xafso kelimad ha kusoo qaadin.
Diyaar waxa uu ahay inaa Xafsa hadda aado.
Aad u tag, soo raaligeli, xabiibti macanta cunugeygii waxaasa maskaxda inaa aabba cunug jeceshaha tusi.
Hey, okay, meesha yaa kaa socda xayat.
Lacag sii. Inta helaya maxaa ii galan? Xafsa le waxaas bixisa.
Awalba tuugsatayda soco.